Marka intaynan intii ay weli shidaalka uu qiimo leeyahay Oo baahi loo qabo waa in lasoo saaray, laakiin haddii berri maaragtay ba laga gudbay gebigiisa, ileen dadkii soo saarayey iyo dadka loo soo saarayay way kala fog yihiin.
Baahi loo qabo.
Dadka loo soo saaray waa adduunka saddexaad, waa dad aad u dambeeya. Haddii sida Angola oo kale ay noqotay wax dad madax yar iyo intay ku heshiiyeen caynka, iyagana wax loo qariyey, marka dad ajnabi ay kaa faa'iidayaan 100 sano, 200 sano, dhib bay keeni. Waxaa dhawa Angola shidaalka ugu badan Afrika laga soo saaray iyaga laga soo saara, dadkoona dadka ugu maskiinsan, hunguri kooban, hunguri shaksi oo kooban, koobkan shaaha waa kugu filan markaad madax tahay. Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii in lasoo saaray ahayd bahalka shidaalka. Waxaa loo soo saari waayey dowladihii shirkadihii caddaanka ahaa oo beriga imaaday meeshii Conoco iyo Bowden ay ku yahaayeen. Ayuu yidhi, maya, waa inaan dadkayga saami fiican helaan. Markay dheheen yeeli mayna, ay dheheen annagana waan kaa tegayna. Wuxuu yidhi, bas waaye, kuwa uu soo bixi doonaa inta kuwa inta ku dhashay yaa baran doonaa wax idinka hadda taqaanaan. 20 30 sano ku dhow horteed yaa waxaan oran jiray aniga dhibka Soomaaliya waa wadamaha Khaliijka oo Carabta. Weli yaaba jirta Soomaalida beriga yah nimanka waa dad Islaam waaye, dad caynkan waaye, dad waxaas waaye. Maya, maya. Soomaaliya waxay waa istaraatiijiyada adduunka ugu qiimo badan bay ay saarantay. Major shipping navigational lines, global navigational lines bay saaran yihiin. Kumaan kun oo maraakiib baa martaa. Imaaraadka waa kuwan hadda dekedaha Soomaalida kulli rabaan gacanta in loo geliya iyaga. Tartankaasay diidan yihiin, adna meel bay kugu hayn rabaan. Dad madaxa bahaloo yar loo daadaadinaya, bas ahlan wasahlan, wadankiina wuu baaba'aya. Dowlad to dowlad mar kasta waa la isgaadayaa, adna gaadmadii ku jir. Soomaalidana digniinta ma qabaan. Waxaa waaye kay maanta heshiiyaan ba laabta laabta ugu dhufanaya. "Waa saaxiibkeen, waa ka maana ka maaskun." Waxba kama jiro. Adduunka saa uma shaqeeyo. Ninka isagoo ku qosli ku dili. Horta anigu waxaan joogay meesha la yirahdo Garowe. Runtana Ilaahay baa nagu jecel, beentana waa xaaraan. Waan fadhiyey marka lagu heshiinaya maamul goboleedyaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud in gogol wadahadal laga dhigo Garowe. Kaalay ganito, waa kan heshiiska aan la galay Turkiga, fiiriya, geeya baarlamaanka. Hadduu fiican yahay soo ansixiya, hadduusan deeq idan qancinayninna tuura celiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa qayb kale oo waraysi ahaa. Waxaa marti noogu ahaa Mudane Faarax Macalin, xildhibaan, aqoon-yahan iyo khabiir ee arrimaha Geeska Afrikan aada uga hadla. Waa xildhibaan kasoo jeeda wadanka Kenya, gaar ahaan degmada Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa. Mudane Faarax, marka hore aan kusoo dhaweynayaa. Kadib waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo bal Soomaaliya. Waxa ay dowladda Soomaaliya go'aansatay bal in shidaalkii lasoo saaro. Dowladda Turkiga ayay heshiis la gashay. In muddo ahana arrintaasi waa socotay, laakiin dowlad hadda ku dhacday in shidaalka lasoo saaro ma jirin. Caqabado badan baa jiray. Bal maanta seed u aragtaa Soomaaliya inay go'aansato in shidaalkii lasoo saaro?
Waa arrin fiican. Si marka loo eego way fiican tahay, waayo shidaalka iyo gaaskaba fossil fuel baa la dhahaa. Waa wax dhulka hoostiisa laga soo dhuuqayo, mase badda markii la gaaro salkeeda intii hoos loo duleeliya haddana laga soo dhuuqayo, haddii kalena biriga. Adduunkan hadda wuxuu ku socdaa wax la dhahaa green energy, qoraxda iyo maxay ahayd dabeysha iyo waxaas ayaa la raadinayaa. Maxaa kan kala wuxuu dhib u keenayaa bii'ada. Marka intaynan intii ay weli shidaalka uu qiimo leeyahay Oo baahi loo qabo waa in lasoo saaray, laakiin haddii berri maaragtay ba laga gudbay gebigiisaba, maalin maalmaha kamid ani ma arka kulley sida hadda ilaa iyo 100-ka sano soo socota laga gudbi karo.
Baahi loo qabo.
Laakiin waa in la soo saaro, laakiin qaabka loo soo saarayo, siiba sida heshiiska la gala oo maxay ahayd kuwa soo saari iyo kuwa loo soo saari say u qaybsanayaan, waxa ka soo baxa meesha weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in aad looga xisaabtamo.
Waata.
Dadka shacabka waxay u baahan yihiin inay haystaan waxa la dhahaa freedom of information.
Macnaa in xogta ay waru ay hayaan.
Xalaal xalaal.
Maal cadde baa la qashaa.
Maalin caddaa la qashaa.
Waata.
Marka waa lasoo saarayaa, waxa alla wixii ka galana way soo saarayeen bilowga.
10%, 15%, 20% bay wadanka uu helayaa. Inta kale waxaa loo goosanayaa hantidii farada badneed oo la geliyey marka la soo saaray. Intaasoo sare markay gaartana, si ay in yar in yar ugu socoto oo qaybta dowladda ay usii kordhayso, meel bay gaari doontaa wixii kharashka gale oo dhanba la dhamaystiray oo la idleeyey. Marka wixii waxaa ka dambeeya, dadka soo saarayna waxay leeyihiin faa'iido yar, dadka kalena waxay ka faa'iidayaan khayraadka wadankoodii oo si buuxda uga faa'iidayaan.
Waata dowladda Waata.
Marka waa sida dabiiciga oo hadda jirta weeyaan. Wadamaha jira ilaa 5% ku bilaabay, inta kale 95%-na shirkadihii iyo waxaan ka ileen dadkii soo saarayey iyo dadka loo soo saarayay way kala fog yihiin. Dadka loo soo saaray waa adduunka saddexaad, waa dad aad u dambeeya xagga maxay teknolojiyada iyo maxay waxyaabaha. Kuwa loo soo saaray, kuwa soo saarayana waa dadkii haddee waa shirkada waxa soo saaraya oo khibraddii iyo aqoontii iyo wax kasta leh, waxa inay boobaan ay rabaan. Marka waxa hadda ay ku heshiiyeen shirkadda Turkiga, kolley waa shirkad dowladda electric maaha aniga iyo dowladda Soomaaliya anuma garanay, laakiin in la ogaado waa meesha ku jirta weeyaan.
Waxay ku heshiiyeen macnaha in la ogaado. Waa tahay. Faa'iido intee leeg baa ugu jirta dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba oo dee muddo dheer dhibaatooyin la soo dala dhacaya, dhaqaale xumo ha noqoto, dagaalo sokeeye ha noqdaan, khilaafyo, waxaasoo dhan marka la fiiriyo, haddii shidaalka maanta ay suura gasho in la soo saaro, faa'iido intee leeg bay dalka, dowladda iyo dadkuba ka helayaan?
Haddii si fiican loo maareeyo oo heshiiska uu yahay mid cadaalad ah oo 60%, 50% ay dowladda qaadanayso iyo ka badan, oo maaragtay wixii haddana muddo macquul ah ay kaga soo idlaan doonto wixii la geliyey, maalgelintii la geliyey, istithmaarka la sameeyey, aad bay u fiicantay. Haddii sida Angola oo kale ay noqotay wax dad madax yar iyo intay ku heshiiyeen caynka, iyagana wax loo qariyey, marka dad ajnabi ay kaa faa'iidayaan 100 sano, 200 sano, dhib bay keeni. Waxaa dhawa Angola shidaalka ugu badan Afrika laga soo saaray iyaga laga soo saara, dadkoona dadka ugu maskiinsan, wax ka maskiinsan waa yaryihiin Afrikada.
Waata.
Maxaa dhaha hantidii ma gaartay iyaga.
Maxaa caqabado oo ka hor iman kara? Matalan ba hadda markaad fiiriso dowlad goboleedyada qaar iyo dowladda federaalka khilaaf baa u dhexeeya. Marka suuragal ma noqon kartaa inay caqabad ku noqoto arrinta khilaafaadka, oo laga yaabo maamul goboleedka hadda madaxweynaha Puntland oo kale waa ka hadlay inuu yidhaahdo dhulkayga lagama qodi karo? Caqabadahaas oo kale sidee loo xallin karaa ama looga gudbi karaa?
Waxaa laga gudbi karaa hufanaan, daacadnimo, wadaninimo, hunguri kooban, hunguri shaksi oo kooban. Koobkan shaaha waa kugu filan markaad madax tahay. Wax kasta aniga igu filan, anaa u habboon, aniga igu habboonta haddaad tiraahdo, wax ku deeqi uusan jirin adduunka o dhan haddii lagu sana kuma deeqay. Haddii Ilaahay aad isku xirto oo maaragtay muqnici aad tahayna, koobkan shaaha kugu filan. Marka maxaad ku fali waxaan boobkan iyo wax ceenkan iyo meeshan wax ii dhiga aniga iyo maxaad ku fali? Markii si daacadnimo ee nimanka loola xisaabtamo, Maxamed Siyaad Barre waqtigiisii in lasoo saaray ahayd baalka shidaalka. Waxaa loo soo saari waayey dowladihii shirkadihii caddaanka ahaa oo beriga imaaday meeshii Conoco iyo Bowden ay ku yahaayeen. Ayuu yidhi, maya, waa inaan dadkayga saami fiican helaan. Markay dheheen yeeli mayna, ay dheheen annagana waan kaa tegayna. Wuxuu yidhi, bas waaye, kuwa uu soo bixi doonaa inta kuwa inta ku dhashay yaa baran doonaa wax idinka hadda taqaanaan, iyagaana soo saaran doonaan berri, wuxuuna laga faa'iidin. Laakiin waa nasiib xuma, sanado badan, dhowr 30 sano meelaha iyo waxoogaa ka damba, in haddana Soomaaliya ay sii oo horumari taqaano aqoon leh. Maxamed Siyaad Barre jaamacad kama soo bixin, kollejiyaha militariga unbuu ka soo baxay oo Itaaliya iyo Ingiriiska iyo Kenyada iyo meelaha oo maaragtay tababarka militariga unbuu haystay, laakiin wadani buu ahaa aad meel fog wax uga arkayo, iimaana leh. Horta iimaan Allah ur buuxshaa. Wax alla waxa dadka dhibay waa iimaanka, laakiin iimaan hadduusan jirin maxaa la samayn?
Waata. Maadaama marka Turkiga ay tahay ama shirkadaha haata ama dowladda Turkiga ahaatee wax hadda shidaalkan qodaya, dowladda Soomaaliya ay heshiiska la gashay, ma laga yaabaa in culaysyo ay kaga yimaadaan dhinaca wadamaha reer galbeedka, maadaama dee Afrika hadda qaaradihiin ay tahay aad la isugu hayo?
Qasab, qasab. Galbeedka culays kaga imaanaya, Khaliijka, wadamaha Carabta, Khaliijka kaga imaanaya. Waayo markii Soomaaliya shidaal laga qaadayo.
20, 30 sano ku dhow horteed yaa waxaan oran jiray aniga dhibka Soomaaliya waa wadamaha Khaliijka oo Carabta. Weli yaabi jirta Soomaalida beriga ya nimanka waa dad Islaam waaye, dad caynkan waaye, dad waxaas waay. Maya, maya. Islaamnimada waxa weeyaan wax shakhsi iyo Ilaahay u dhexeeyo. Haddaad Islaam aadan ahaynna, dee wixii ku sugi waad garan, waad ii fahamtay sooma? Cibaadadana shakhsi baa leedahay, laakiin dadka aadamaha waxa u dhexeeya oo xisaabtankiisa waa mid kale. Qofkan waa Islaam, dembi ma geli kara lama dhahay hadda, laakiin Soomaali way ogtahay cadowka weyn inuusan jirin.
Maxay tahay sababta ay
Sababta ugu weyn waxaa weeye shidaalka inaan lasoo saarin. Haddii lasoo saaro, iyaga ay soo saaraan. Way fahamsan soo? Maxaa haddii lasoo saaro, Soomaaliya waa istaraatiijiyada adduunka ugu qiimo badan bay ay saarantay. Major shipping navigational lines, global navigational lines bay saaran yihiin. Kumaan kun oo maraakiib baa martaa. Hadday aayar shidaalka meesha intay saa usoo galaan, riigaga ka baxsan iyo meelaha siito ka baxsan iyo platformska ka baxsan oo drilling rigs ah, intay buuxisaan iska tagaan, buuxisaan iska tagaan, way dhimi kartaa. OPECna ma gelayeen hadday soo saaraan. Maxaa dhihi? OPEC waa un dad maaragtay muddo dheer soo waxaan soo saarayay weeyaan. Hadday galaanna waxyaabaa iska jira. Muddo yar gudaheed bay Soomaaliya iyo adduunka oo dhan bay ay kaafin kartaa baahidiisa shidaalka. Way fahmeen sooma? Shidaalka depositka ay haysataan aad bay u fara badan yihiin. Suuqoodii baa yaa khalkhal geli. Dekadaha Soomaaliya haddii maaragtay East Coast, bariga Soomaaliya, haddii dekada laga hagaajiyo, ka soo bilaabato Raas Xaseer miyaad meesha u korreysay mise Cape Guardafui ilaa Raas Kamboni, maraakiibtan socoto Dubay galayso maxay u gelayaan 1200 oo mayl oo gudaha ah? What's the point of going in? Hadday inta ay dhigi karaan container, waa transit cargo horta waxaasoo dhanbo. Xagee ka imaanayan way dhigayaan, intay ka qaadayan way dhigayaan, kuwa kala imaan way qaadayan, kuwa waxaas weeyaan. Marka laakiin sife eeyan taa u dhicin, Imaaraadka waa kuwan hadda dekedaha Soomaalida kulli rabaan gacanta in loo geliyay. Tartankaasay diidan yihiin, adna meel bay kugu hayn rabaan. Dad madaxa mahaloo yar loo dadaadinaya bas, ahlan wasahlan, wadankiina wuu baaba'aya. Meeshii la rabay inay 50, 60, 70, 100 bilyan soo gasho sanadkii lama hayo. 1 bilyan hata lama hayo. Waad gartay sooma? Waa nasiib xumo.
Waata dowladda Soomaaliya marka maxaa la gudboon haddiiba shidaal soo saaristan hadda ay reer galbeedka karta ama Khaliijka ay caqabad ama culays ay kaga imaan karto? Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Inay adkaysato, iska celiso. The nature of international relationships is adversarial. Dowlad to dowlad mar kasta waa la isgaadayaa, adna gaadmadii ku jir. Mad kasta labada wadan oo iskugu dhow oo saaxiibadoo la yaqaano, haddana midba kale uu gaadaya, danihiisu ka raadinaya. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa isku kala basaasi jiray oo maaragtay Yahuudda iyo Maraykanka, oo Yahuuddana waxaa meesha geeyay waa un reer galbeed yaa isgaadaya. Waad gartay sooma? Marka adigana dee nin digniin qaba noqo mar kastaba. Soomaalidana digniinta ma qabaan. Waxaa waaye kay maanta heshiiyaan ba laabta laabta ugu dhufanaya. "Waa saaxiibkeen, waa ka maana ka maaskun." Waxba kama jiro. Adduunka saa uma shaqeeyo. Ninka isagoo ku qosli ku dili. Waxaa dantiisa dambe ayatinkiisa yaa ka muuqataa inuu ku dilo. Ha. Dagaalkii 7/7 yayna geliyeen Carabta iyo wadamo kaloo fara badan ay Soomaalida geliyeen. Danta ay ka lahaayeen waxay weeyaan burburkan hadda dhacay inuu u imaado. Maxaa shidaalkan lasoo saaray ka baqayeen ayagana markaasayto wax shaqo iskule ma aha. Shah of Iran waa Shiica, Iran buu joogay, waa boqortooye. Saddam Hussein of maxayd Iraq waa republic. Iyo ninkii ka horreeyay Bakri waxay ahayeen. Constitutional democracy waxa weeyaan ayay qabaan kuwa kale oo mathalan Kuwait oo kale. Kuwait dimuqraasiya qabtaa ya. Sacuudiga, Imaaraadka, kulli waxay ku heshiiyeen in Soomaalida ay u arkeen Sacuudi Masaarida ay ku shaqaysanayaan. Iyagana waa la geliyey Soomaaliya. Maraykan baa kusiin baa Stinger missiles, wax kasta oo dhanba markii aad Ruushka soo saarto. Markuu iska saarayna dee garabkiisa laga baxay, waana laga adkaaday. Weli maanta dagaal baa ka socdaa meeshii.
Waata haddiiba loo jihaystay shidaal soo saaris iyo Soomaaliya in ay ka faa'iidaysato shidaalkaasi dihin, Khilaafaadna weli ay jiraan oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ay u dhaxayso, Madaxweyne Xasan maxaa la gudboon sidii wixii caqabada gudaha meesha looga saaro, isagoo maadaama odaygii waddanka hadda uu yahay, maxaa la gudboon?
Anu horta waxba inaan ka sheega dadka ma rabo hadda.
Me tala odaytinimo baan ku weydiinay.
Talo odaytinimo soo maha. Talo odaytinimo waxa weeyaan, horta anigu waxaan joogay meesha la yirahdo Garowe. Been runtana Ilaahay baa nagu jecel, beentana waa xaaraan. Waan fadhiyey marka lagu heshiinaya maamul goboleedyaha iyo Xasan Sheekh Maxamuud in gogol wadahadal ee laga dhigo Garowe.
Waa markii calimasaarka.
Anna waan joogay meesha, fadhigaana waan joogay oo kulli ay fadhiyeen, mid iyo labaa ka maqnaa maamul goboleedyada, laakiin inta kale ay fadhiyeen. Axmedowena uu ka maqnaa, Bukalna uu ka maqnaa, laakiin Lafta Gareen iyo Galmudug iyo way wada joogeen kulli. Dani isagaa meesha joogay, caynka meeshay wada joogeen. Weliba waxaa la yidhi waqti qabsaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, adiga madaxweyne eh oo shaqo badane, waqti alla waqtigaad qabsato noo soo sheeg, annaga kaan baan ku shaqaynanay. Markana looma istaagayo, looma joogsanayo yaa soo baxday. Waxaad garsama aniga wax qasbe ma sheegi kari. Marka ma dhexgelayay waxyaabahooda isku haystaan. Taanadaana saabatay, tan Soomaalidana waa wax un adi Ilaahay un sheegi karo. Marka ma ogi aniga.
Laakiin taladaada, tala Xasan, Madaxweyne Xasan haddii maanta la tala lagu dhihi lahaa, maxaad oran lahayd?
Allah in waxaan dhihi lahaa wadahadalkaas samee. Waxaan aad ordayso looma istaagayo, looma joogsanayo, heshiisna aad gelaysaan la ogeyn maya maya. Banaanka usoo dhig Soomaalida, waata Soomaaliya ani soo maxaad igu xamataan oo xaab qaadaa baad igu xamataan sooma xaab qaad ma garan ya ninka miraha oo dhan intuu dhamaysta, haddana waxa daatay iyo abaqdii ama abqadii iyo wixii iyo caleenta daatay, haddana aruurini iyo xaabada yar iyo ya saasaad igu haystaan sooma inuu Xasan waxba cafinayn oo qabuuraha wax kasta kaale iyo ganiito waa kan heshiiska aan la galay Turkiga, fiiriya, geeya baarlamaanka. Hadduu fiican yahay soo ansixiya, hadduusan deeq idan qancinayninna tuura celiya. Waa faham sooma ilaa maa la helo kanaaba lagu heshiin lahaa saan filay aniga. Guddi haddii loo bixi marka hore oo la fadhiista ku Turkiyiinta wax kastoo dhan oo dadkii khubarada ahaa oo waxaa ku takhasusay Soomaalida ahaa iyagana guddi ahaan ay ola fadhiyaan. Soomaali arrinta udhexaysana waxaa, walaalo, maxaan isku haysanaa? Waxaa ani adiga wax adigu samaysa man reerkii intaad kusoo dishay dhibaato ma aan samayn. Soo Soomaali ma aha, kaamana xigay mana xigtid, hayaan imaana kaale aan wada hadalnay. Hala wada hadlo, hala wada hadlo. Haddii aad diidoo tiraahdo waan iska ordayaa, nin hortiisa laga guday wax ka orod gaaban male. Swahiliga waxay dhahan mbio ya sakafuni huishia ukingoni. An ordi baad tidhaahday, nin orod badan baan ahay, guri baadna ku dhex jirtaa, halkaa albaabka baad ku dhamaysan sama orodkaada. Wax kastaba haddii aad samayso 4-5 sano waaye, haddana waa lagu imaan sooma, haddana waa lagaa fiijiyey, shalay lagaa fiijiyey, mana soo celisaba Soomaalina hore loo doortay. Ya marka waxbaha isku xumayn, don't take it to heart, dana khaasna ka raadin. Inta aan ku sheegay qof aan hadda ku dhaliilaya taa ma jirto, guud ahaan baan u hadlaya.
Aad iyo aad waan ku fahmay. Marka Madaxweyne Xasan banaankaa soo dhigaa lahaa wixii.
Banaanka soo dhig, dadka si fiican oola hadal wixii lagu sheecaanka. Shalay baad ahayd mucaarad oo aad dadka la hadlaysay ood lehayd maxay madaxweynaha nala hadlo. 4 beri maskaxdii aan kaa gelin awood aanan jirin. Soomaaliya madaxweynaheed maxaa awood u haystaa? Markaas halkay nin ajnabi ilaalinhayo maxaa awood u haystaa?